Xilkan magacaabistiisana markaasi hadba qoftay u arkaan ayay u magacaabayaan, qoftay u arkaanna way ka qaadayaan. Waa mas-uuliyad ay xiriirka leeyihiin, waa mas-uuliyad ay Olombikada leedahay, waa wax annaga naga baxsan ama naga awood sarreeyo. Bahweynta kubadda kolayga hal qof iyo laba qof iyo saddex qof uma fadhiisanayso, howsheedii way socotaa, haddana way soconaysaa. Bahweynta kubadda kolayga hal qof iyo laba qof iyo saddex qof uma fadhiisanayso, howsheedii way socotaa, haddana way soconaysaa.
Bahda isboortiga inta ay joogto wuu soconaa, qof qof loo xabisayana ma jirto. Marka waxay tahay inta wadi karto aawadayso, hadduu ka baxayna wuu imaanaa, hadduu imaan waayana inta joogtaa wadayso. Basketballna weligiis macnaha inuu hoos u dhaco marabna, inaan kor u qaadnaa rabnaa sida uu bilowday.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa. Haynaga baxo, midowga ka boode haynaga baxo, oogi ku taale haynaga baxo, loomaba baxne haynaga baxo. Waxay ubateeno baryahana waayay baafinayaan, waxay ubateeno baryahana waayay baafinayaan.
Cusmaan Xalane, kusoo dhawow barnaamijka cayaaraha mar kale Somali Week.
Muxudiin, aad aad mahadsan tahay, waana dhowahay, aadaana kaaga mahad celinaya.
Xalane, markii ugu horreysay oo magaaladan Toronto adigu aad timid ayaan filaya inay tahay, taa ma jirtaa?
Waa markii ugu horreysay oo aan nasiib u yeesho inaan ka soo qayb galo cayaaraha Somali Week, waa markii ugu horreysay.
Adigu marka rabitaan aad rabto inaad mar indhahaaga saarto tartamadii isboortiga ee aad dhexdhexaadyaha ama garsoorahaad ka ahayd inaad aragto, mase si gaara ayaa sanadkan adigu lagugu martiqaaday, Xalane?
Labadaba waa jirtaa. Run ahaantii si gaarna waa la iigu martiqaaday, niyad ahaanna aad ayaan u jeclaa inaan arko maamulkii berisamaadkii oo kale.
Cayaarihii kubadda cagta, kubadda koleyga, labadaba oo si xiisa leh uga socdo magaalada Toronto.
Xalane, markii magaaladan aad timid, runtii waxaad ku soo aaday kubaddii koleyga iyo kubaddii cagta oo runtii si xiisa leh magaalada uga socda. Marka adigu bal wax yar haddaad noo dulmarto, markaa magaaladan timid, kubaddii cagta iyo koleyga aad ka qayb gashay, dadkii hore kubadda koleyga iyo kubadda cagta halkan aad isku aragteen, adigu maxaad warbixin gaaban aad naga siin karaysaa intii aad ku aragtay magaaladan Toronto?
Waa su'aal aad u muhiim u ah, Muxudiin. Run ahaantii sida aan filaayay iyo sida ay noqoto laba ayay kala ahayd. Waxaan u imid dad kala qaybsan, laba meel cayaaro lagu kala qabanayo. Waxaan filayay in hal meel wax lagu qabto, balse waxaa dhacday in laba meel lagu kala qabtay oo aad u malayso xoogaa yar wax aanan saa u weyneyn ama aan buurnayn, iyadoo ay jirto in lagu kala qaybsan yahay xoogaa yar. Marka arrintaasaan la kulmay oo aan dhexdhexaadinteeda iyo dhammaystirkeedana hadda aan wadnaa, Ilaahna aan ka rajaynayna inuu tawfiiqdana waafajiyo.
Xalane, markaad leedahay isboortiga waa lagu kala qaybsan yahay oo laba meel baa lagu kala dhigaya, sidaad ka warqabto magaaladan Toronto ilaa 100,000 oo Soomaaliya in ka badan ayaa degan. Ma waxaad leedahay ha la soo ururiyo oo meel ha la isugu yimaado, mise cayaaraha la kala qabanayo ayaa runtii khilaaf keenay in waxaan la kala qabto?
Wallaahi Muxudiin, arrimo badanaa jiraan, laakiin waxaa habboon isboortiga in hal meel horta lagu qabto si shacab weynaha loo soo jiito, taageerayaasha ay bataan, ka qaybgalka oo bato. Sideedana kala qaybiska haddii aan kala qaybsanno waa dhibaato xag dhaqaale, xag bulsho, xag isu imaad, intaba waa aaday dhibaato u tahay. Marka in hal meel lagu qabto ayaa ila fiican aniga.
Safarkaagan oo markii ugu horreysay magaaladan Toronto ah, waqti runtii aad u farxad badan bayd ahayd inaad ku qaadato oo bahweyntii kubadda koleyga aad runtii la fadhiisato, aad waqti badan ka sheekaysataan oo farxadda aad la qaybsato. Laakiin markii aad soo gaartay magaaladan Toronto, adigu waxaad bilowday inaad gar aad qaaddo oo dadkii aad isku keento. Taa ma ku qasbanayd, mise waxaad leedahay maadaama aad timid adigu qaybtaadii adigana qaado?
Wallaahi nin odayoo ka soo qayb galay Somali Week Toronto ayaan ahay. Markaan la kulmay xogaagaa yaroo jiro, wax weynna aanan ahayn, waajibaad isaaran waaye maadaama oday isboorti aan ahay inaan amuurtaasi aan waxaan ka qaban karo inta awooddeyda karaankayga eh, Ilaahay ha nala garab gale, inaan galo. Wax weynoo hadda meesha yaallo buuran oo gar dheer u baahanna ma ahin, waa wax yaroo iska dhammaystir eh, laakiin waajibaadkayga inaan guto. Tan labaad, inaan la kulmo asxaabtaydii berisamaadka aan isla soo qaadana, ama macallin ha ahaado ama cayaartooy ha ahaado ama taageer ha ahaado, aad ayaan ugu faraxsanahay la kulanka aan la kulmay bahda kubadda kolayga iyo bahda kubadda cagta labadaba.
Cusmaan Xalane, runtii dadweynaha Soomaaliyeed, bahda isboortiga ee kaa daawanaya Somali Week, shantii daqiiqo oo haatan runtii aynu ka hadlaynay warbixin guud, waxaa hadalladaada runtii soo noqnoqonayey khilaaf yar oo aan buurnayn ayaa jira oo aan runtii rabaa inaan arrintan xal u helo. Dadku runtii way isweydiinayaan, yaa is haysta, maxaa laysku haystaa? Arrintan Xarash runtii isaga ku weynaatay oo bahda isboortiga aysan ka warqabin maxay tahay? Bal haddaad ummadda ku daawanayso, haddaad hadalka u jilciso oo dhibka waxa uu yahay aad u sheegto, Xarash, maxaad leedahay?
Wallaahi Muxudiin, waa su'aal meesha ku jirto, balse ma rabo inaan gaar qof u magacaabo. Wax gruub saa u weynna ma ahin, khilaaf yaroo isgaranwaa, yacni tuhumo gaar ah ayaa jiro, waana wax la dhammayn karo oo aan jecelnahay inaan dhammayno inta aanan ma taqaannaa ka tegin Toronto, balse inaan si gaar wax u magacaabo ma jecli. Marka intaasaan uga baxa aan ku gaabsanaya taa.
Xalane, haddaa adigu ka warwareegayso, laakiin annaga aan bal si toosa ku weydino, ma arrin dhaqaalaa laysku hayaa, Xalane?
Ma filayo inay dhaqaalo tahay. Waa wax gaaroo iska tuhumo ah, wax weynoo shaksi iyo shaksi ay taabanayaan ama arrin Si gaar ah oo qof qof uga tabanayane weliba aanan arkin. Sidaas ayaan uga gaabsanayo oo aanan u dhihi karin waxaasaa jiro. Weli qof personal iyo personal wax u kala sheegtay oo loo kala gar qaadayo meesha ma taalo, waa iska tuhumo keliya.
Xalane, runtii annagu laftigeenna ma doonayno in shaksi halkan runtii laga sheego oo hebel ayaa runtii arrintan ka dambeeyey ama la haystaa, ma aha. Laakiin si guud waxaa haddii looga hadlo aan shaksina aanan si gaara loo fiirinin oo dadka halkan kaa daawanaya ay runtii ay dareemaan dhibka jira, taa waxay keeni kartaa in dad badan arrintani ay runtii u soo gurmadaan oo gartani ay ka qayb galaan, adigu laftigaaga culays badan uu kaa dhaco. Marka ma is leedahay fursaddan ka faa'iidayso waxa laysku hayo adoonan hebel iyo hebel dhihin, in bal inaad arrintu aad sheegto waxa laysku hayo waxa ay yihiin?
Wallaahi Muxudiin, ilaa iyo hadda inta aan waraysi qaaday ama aan u kala dab qaaday waa wax yacni sida aan horey kuu sheegay wax aanan saa u sii buurnayn. Hebel aan casume iima imaanin, hebel saanu ahaay, hebel kama soo qayb gelin, waxyaabo yar yar oo isfaham waa maahine wax personaaliyo weyn ma jirto. Laakiin waxaan rajaynayaa inay dhammaan doonto oo sida wada hadalka haddaba uu iigu socdo kulli in mataqaanaa ay degi doonto ayaan rajaynayaa.
Waa runtii arrin sahlan weeye taa. Runtii waxaan filaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo, wax wanaagsan weeye, nin runtii magac kule isboortigaa tahay. Arrintaa iyo arrin ka weynna runtii nin mudan maanta inuu kala gooyana waa tahay. Adigu qof ahaan Xarash, Soomaaliya runtii markaad aad garsoorahaad ahayd, qofka bini aadamka qalad iyo sax labadaba waa la iman karaa, haddana wixii in laga gudbaa fiican. Maalin walba maalin cusub baa imanaysa, waqti cusub baa imanaya, laakiin wixii tegey in wax laga bartay ku qurux badan tahay. Adigu qof ahaan intii aad isboortiga ku jirtay, ma jirtaa mar lagu ganaaxay, mar adoo cayaar dhexdhexaadinaya runtii arrintu si kale kaa noqotay, ma jirtaa?
Aad iyo aad, bini aadanku waa garsooraha, waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Waa isoo martay kubadda cagta iyo kubadda koleyga labadaba. Mar haddaan kuu soo qaado kubadda koleyga, cayaar waxaa jirtay LLBB jeye aan u qabtay, xoogaa buuq yar uu ka dhaco aan iskhilaafnay Cabdalla oo lambarka shanaad u wata Jeeyo. Run ahaantii anigana khalad baan lahaa oo kama gelgelanin ganaaxi ay ganaaxeen xiriir kubadda koleyga oo 22 cayaar ayaa lay ganaaxay. Marka khaladaadkana waa u dhacaa, waana qaatay 22-kayga maalmoodna waa qaatay oo cayaarihii inta layga ganaaxay waan ka fadhiyey. Mar kale kubadda cagta way jirtay oo la lahaa kubar testi oo aan ka soo daahay safar aan ku maqnaa awgeed. Faarax Allah u raxmade ama xiriirka ay iga fariistano, iyadana sidoo kale layga ganaaxay, iyadana sidaa u qaatay. Waa ganaaxaygana waa soo dhammaysto. Qof bini aadan waa khaldamaa, waana ganaax hadduu dhacana waa inaad qaadataa oo aad ku qanacda haddii khaladkii uu dhacay.
Xalane, runtii sida sareexadda le halkaad nooga sheegayso, nin Soomaaliyeed baad ahayd, qof bini aadan oo runtii qalad iyo sax la iman kara. Shakhsiyaadkii mas-uuliyiinta Allah u naxariistay Faarax Weheliye Cadow Sindiko, ninka la yidhaahdo Aadan Xaaji Yabarow Wiish, guddoomiyihii runtii kubadda cagta ama xogayihii kubadda koleyga muddo dheer hayey, runtii waajibaad baa saarnaa oo runtii mas-uuliyad bay hayeen. Qof walba oo runtii la yimaada xumaanna in sharciga siduu yahay la waafajiyay ahayd. Adigu markuu wax uurku qaada ama xumaana oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee waagaas wax idin dhex mareen waxaad u qabto hadda ma jidho?
Muxudiin, ilaa iyo hadda wax aan u qabo ma jirin, markaasna waxba uma aanan qabin, waayo qofka bini aadamku waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof macquul ahoo wixii lagugu heesto haddii wax macquul yihiinoo aad gashay inaadan ka gilgilinin ee sharciga sida uu qabo inaad raacdid. Labadaba runtii sharcigay raaceen oo wax gaaroo ama shakhsi ah ay ii geysteen ma jirin. Ganaaxa igu dhacay waa la shaqaynaya, markaan ganaaxa ka soo noqdana waa la shaqaynaya, intii ka dambaysana wada shaqayn iyo caloolsami ayaana dhex taala.
Xalane, runtii waad ku mahadsan tahay. Shakhsi ahaan, tusaale ahaan baad noogu soo qaadatay adigu runtii intii aad cayaarta kubadda koleyga, kubadda cagta aad garsooraha ka ahayd, waxyaabihii kaa dhacay in sharciga lagu waafajiyey, aad ka socotay, runtii magacaagii maanta aad leedahay meel walbo bahda isboortiga joogtana runtii nin muxtarima oo la soo dhaweeyey aad ka tahay. Haddii annaga magaaladan Toronto aan kuu sheegno kubadda koleyga runtii khilaaf kama jiro, haddana shakhsiyaad kooban ayaa waxa ay runtii ka gelgisheen magacaabistii xogayihii guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Saciid Faarax Ducaale, oo runtii ay ahayd shakhsi ay wateen in laga dhigo xoghaye, taana ay suurtoobi wey. Waa la tartamaa, doorasha adduunyada way ka dhacdaa, Runtii qof baa ku soo baxa, waana laga gudbaa, waa laysku hambalyeeyaa. Laakiin arrimaha kubadda koleyga markaan dad badan waraysanay, Xaawo Hilowle oo shalay aan la hadalnay waxay noo sheegtay kubadda koleyga shakhsi ama laba qofood u xayirnaan mayso, isboortigani waa soconayaa, dad wadarta oo dhanna runtii ma qaldanaan karayso. Marka adigu runtii ma qof iyo laba iyo saddex ma isleedahay kubadda koleyga waa u afduubnaanaysaa oo weligeed waxaa lagu jirayaa maaragtay inaysan waxba hagaagin, Xalane?
May, Muxudiin, run ahaantii waxa hawsha xiriirka uu leeyahay ama Olombikada ay leedahana waa noo gaar. Xilkan magacaabistiisana markaasi hadba qoftay u arkaan ayay u magacaabayaan, qoftay u arkaanna way ka qaadayaan. Waa mas-uuliyad ay xiriirka leeyihiin, waa mas-uuliyad ay Olombikada leedahay, waa wax annaga naga baxsan ama naga awood sarreeyo. Sida hadda aad ii weydiisane, bahweynta kubadda koleyga hal qof iyo laba qof iyo saddex qof uma fadhiisanayso. Hawsheedii way socotaa, haddana way soconaysaa. Nin alla ninkii khaldan ama ninkii walaalkayna oo naga maqanne inaan soo cara celinno oo aan wixii qaldanna u sheegno, wixii saxdan aan u sheegno ayaa annaga ku khasbannahay. Nin alla ninkii naga fikrad qalad qaato inaan tusno khaladkii, inaan la shirno, inaan la fadhiisanno, la sheekaysano, soo celinno wanaagga iyo bulshada iyo horumarka kubadda koleyga si aan ugu wada shaqayn lahayna, inaan hal meel ka wada soconno ayay annaga aan ku khasbannahay.
Run Xalane, aad baad u mahadsan tahay runtii sida waadixa aad noogu balballaarinayso. Runtii ma isleedahay xalka haddii ay ayagu dadka haatan dhexdhexaadinta loo wado oo ayagu ay xal ay u arkaan, xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga madax buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, guddi fulin buu leeyahay, waa naga weyn tahay anigii adiga, ayagaa go'aanka iskale, qofkay magacaabayaan, qofkay ka qaadayaan. Marka adigu qof ahaan ma isleedahay hawl xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga uu leeyahay inaad maanta go'aankeeda yeelan karto, qof Toronto jooga aad ku qancin karto xogayihii la magacaabay iyo kii ka horreeyey iyo macallinkii hore iyo macallinka dambe iyo taa, adigu ma isleedahay runtii waad dhex geli kartaayo hawshaa waa faragelin waa ku samayn karaysaa?
U malayn maayo, waayo xiriirka kubadda koleyga ama Olombikada waxay leeyihiin waajibaad iyo shuruuc u degsan. Mar haddii aanan ka tirsanayn aniga xiriirka kubadda koleyga ama aanan ka tirsanayn Olombikada, talo iyo waxqabad waxay isoo weydiistaan inaan la qabto ayaan leeyahay. Magacaabistan kale, nin alla ninkii la magacaabo oo mudan ama ay u arkaan inuu hawshaasi wadi karo, hadday u magacaabaan annagu waa taageeraynaa, waana garab siinaynaa. Laakiin faragelin ninkaan ka qaada iyo ninkaan u dhiiba, run ahaantii adigana ma lihid, anna ma lihid, qof kaloo shaksiyoo lahaa karana ma jirto. Xiriirka ayaa go'aankaas iska leh, Olombikada ayaa go'aankaas iska leh, ayaga ayaa mataqaanaa magacaabaya, ayagaa ka qaadayo hadba sida ay u arkaan hawshaasi ninka mudan ama wadi karo.
Cismaan Xalane, runtii waxaad furtay cayaartii kubadda koleyga, waad arkaysay garoonka sida loo soo buuxay, caruurta Soomaaliyeed runtii say ugu faraxsanayd tartan noocan oo kale in loo qabto, dadkii runtii magaca ku lahaa isboortiga, macallin Tuke iyo gruubkiinnii iyo dad fara badan inay yimaadeen. Adigu runtii isboortiga ilaa iyo heerka kubadda koleyga uu taagan yahay magaalada Toronto waa aragtay, weli ma istiri waxbaa loo xayiran yahay oo runtii isboortigii sidii hore uma socda iyo ma dareentay adigu markaad cayaarta furayso aad aragtay intaasoo kubadda koleyga oo cayaar meel ku wada jirta?
Run ahaantii, Muxudiin, arrintaasi habeenkii farxad aad iyo aad u weyn ayay igelisay, qaabka furitaanka iyo ummaddii ka soo qayb gashay iyo cayaarta habeenkaas la cayaaray, oo run ahaantii xasuusteydii waxay u noqotay berisamaadkii. Aad ayay igula qurux badneed, yididiile aad iyo aad aan igu jirinna waa ay gashay. Kubadda koleygana waxaan filayaa inay horumar aad u weyn u samayso markaa arka dhalinyaro fara badan iyo kooxihii iyo macallimiintii sida ay u wadaan iyo qaabka ay cayaarta u dhacday. Aad ayaan uga farxay. Wax dhibaato eh ama joogsi ahna ma aanan dareemin, oo horumarkii iyo isu imaadkii si fiican ayay igula socota aniga.
Cismaan Xalane, waxaa tagtay sanadkan bishan May horaanteedii, amaba runtii aan filayo inay bartamihii bisha May ahayd, magaalada Ashland oo runtii halkaasi uu ku sugan yahay cayaaryahan Cabdixalwo oo sanad walba bahda isboortiga halkaas inay ku nastaan isugu taga. Runtii muddayna arrintaasi soo socotay. Adigu sanadkan ma sanadkan baa kugu horreeyay, Xalane?
Ashland waxaan tegayay ilaa iyo 7 sano, sanad kasta waa ka qayb galaa.
Waxaana igala qayb galo Vancouver iga raaca nin la yidhaahdo Maxamed Cabdicasiis Olol Dille Kamil, Maxamed Cabdiqaadir Cilmi iyo aniga ayaa Vancouver ka baxno, iyo Cabdixalbo walaalkiis Cismaan Dheere nin la yidhaahdo. Intaas ayaa ka baxno. Ashlandna waxay noo jirtaa 9 saac oo driving ah. Intaasna waxaan u marnaa in bahdi isboortiga ee xagga iskugu imaanayso inaan la kulanno, wada hadalno, wada sheekaysano, wixii dhibaato jiro, wixii problem jiro, saddexdaa maalin inaan ma taqaannaa is arag aan ka dhiganno. Taasina mahaddeeda waxaa iska leh Cabdixalwo oo halkaasi noo abaabulay, hostigan noo sameeyey inaan ma taqaannaa martigelinta uu noo qabtay. Aad ayaan uga mahad celinayaa iyo inta ka soo qayb gashay. Waxaana rajaynayaa bahda kubadda kolayga intana maqlayso waa u furan tahay inay nagala soo qayb galaan Yurub, Toronto, meel kasta inay nagala yimaadaan, ay nagala soo qayb galaan sanadkii.
Xalane, runtii sanadihii ugu horreeyey, dhowrkii sano ugu horreeyey, 6dii sano ugu horreysay, magaalada Ashland runtii waxay ahayd meel lagu nasto. Cabdixalwana siduu noo sheegay dhowr mar aan waraysa la yeelanay in meesha lagu nasto, kubad lagu cayaaro, noocyada kala duwan ee isboortiga, maaweelo meesha lagu hayo. Laakiin dad badan oo runtii si hoose Somali Week noogu warramay waxa ay yidhaahdeen waayihii ugu dambeysay, weliba 3dii sano ugu dambeysay, magaalada Ashland waxa ay ugu yeerayeen magaca la yidhahdo magaalada Carta. Waxa ay noqotay meel ayaduna runtii wada hadal iyo gar lagu qaado, oo runtii Cabdixalwo hadafkii uu sameeyey magaaladaasi in lagu nasto inay noqotay meel lagu shiro, meel maalin walba gar isboorti la keeno. Marka adigu ma is leedahay Cabdixalwo runtii waktiga uu geliyey inuu intaasoo baha isboortiga uu ku marti qaado meesha in magaaladii Ashland dadka qaar ay u yaqaanaan magaalada Carta, oo aad garanayso Carto inay ahayd runtii meel dhowr sano la fadhiyey oo wada hadal loo fadhiyey oo gar loo fadhiyey oo ilaa haatan dhibkeedii uu taagan yahay?
Waa runtii wax igu cusub. Ashland dadka iskugu yimaado waa bahda kubadda kolayga. Waa la sheekaystaa, dhib hadduu jirana waa laga sheekaystaa, laakiin ma ahayn meel loo tago ama magaca ay u bixiyeenoo Carta ah, meel shir dad gaar ay ku yeeshaan ama ay ku tashadaan. Barnaamijkeynana ma ahayn, laakiin problem hadduu jiro laba iyo saddex waa ka wada hadlaan, waa la sheekaystaa, laakiin ma ahayn basically meel loogu talagalay in gar lagu qaado ama gar lagu noqo. Weli ma aanan la kulmin, laakiin waa 3 maalin oo bahda kubadda kolayga ay isku aragto, ku sheekaysato, ku cayaarta cayaaraha kala gedisan, noocyaha ma taqaannaa boojada, fardafuulka, basket, calcio, tenisa la cayaaraa, wax kasto ayaa meesha lagu cayaaro. Janis inta la fadhiisto gar gaara lagu galo weli ma aana arkin. Laba iyo saddex waa sheekaysan karaan oo daqiiqaba eh, laakiin ma aana arag weli taa arag.
Kolleyba waa runtii dad si gaara noogu warramay, laakiin waxaanu rabnay inaan ka hubsanno, adigana si officially runtii Somali Week noogu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aan waxba ka jirin. Runtii nin magac leh oo runtii mustawahaaga oo kale maanta inuu arrintani runtii bahda isboortiga u saxo waa laga sugaya. Runtii waxaanan filaynaa dadkii iyagu in ereyadaasi maqlay in magaalada Ashland loo bixiyey magaalada Carta ay tahay waxba wax kama jiraan, sida uu noo sheegayo garsoore Xalane. Xalane, magaaladan Toronto adigu 2 isbuuc oo kale waa sii joogaysaa. Arrintan iyo gartan aad gashay ma ka salgaaraysaa oo ilaa aad ka guulaysato waad joogaysaa, mise haddaad aragto inay waxba ka soo naasa caddaan waayaan waad isaga tegaysaa?
Muxudiin, horta markii arrin aad gelaysid ama gar aad gelaysid, sida ay ku dhammaan doonto ma ogid, waa tala Rabbi. Sida aan rajaynaayo, waxaan rajaynaya anigu in arrintaasi Ilaahay igu guulaysiiyo oo aan noqdaa odaygii arrintaasi dhammeeyey inaan noqdo. Laakiin haddii ay suuroobi weyso, weli kama aanan harin oo communicationkayga ayaan sii wadanayaa oo waa u rag badsanayaa, waa u tala badsanayaa ilaa aan guul ka gaarno. Waxaan rajaynayaa short plan iyo long term plan. Long term plankayga waxa waaye in bahda kubadda kolayga guud ahaan North America inay hal noqoto. Majo dhooqa marba midaa la bixiyaahe, inaan horta tan aan furdaamino, isu keenno, hal noqdaan, magaalooyinka kale sidoo kale, wixii oo dhan markii la isku soo xiro kadib long term planki aan galnaa. Laakiin tan waxaan rajaynayaa inay dhammaato. Haddii dhammaa weysane inaan ka haro ma raba ilaa wax aan ka socon waayo ama laga wadi waayo ay iga hor yimaadaan.
Laakiin Ilaah waxaan ka baryaa Ilaahay inuu noo fududeeyo.
Su-aasha ugu dambeysa, runtii haddaad fariin bahda isboortiga, shakhsiyaad aad is leedahay runtii waxbay u faa'iideynaysaa ama isbeddel waa ku dhalin kartaa oo aad is leedahay uga faa'iideyso Somali Week oo halkan aad uga soo gudbinayso.
Aadaa u mahadsan tahay. Ugu horreyntii horta dhammaan bahda isboortiga nooc kasta ay leeyihiin waa wada salaamayaa. Salaanta muslimka ayaan ku salaamayaa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan dhaho bahda isboortiga oo dhan tawfiiq inaan yeelanno, inaan ahaano dad isku mabda ah oo hal meel horumarinta isboortiga ka wado. Sida aad la socotaanna, dalkayna Soomaaliya ilaa 21 sano dhibaato ayuu ku jiraa. Waxa keliya ee aan qaban karno waa inaan inta ka diyaarinaa ama aan ka samaynaa horumarin kubadda cagta, kubadda kolayga. Labadana waxaan horumar iyo tawfiiq iyo wax kasta lagu gaari karaa markaan unit aan leenahay oo aan nadiif ka nahay qulubtayna, dan gaar ahaaneed inaanan wadanin, dan shakhsiyad inaanan wadanin, xumaan inaysan imaanin, qofba qofba wuxuu ka tabto inuu si toos ula xiriiro oo mataqaanaa kala xaajoodo. Wada hadal waa maslaxad iyo wanaag ayay keenaysaa. Tan labaad, waxaan jeclay inaan faamiligayga ka salaamo halkan, xaaskayga Safiya Xasan Culusow iyo carruurtayda, dhammaan asxaabtayda Vancouver, Kaamil Cabaade, Mahad Cagaweyne iyo xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan Vancouver inta ku nool. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo oo Ilaahay hanaga dhigo dad unit leh oo horumarinta isboortiga ka wada shaqeeyo. Aad ayaa u mahadsantahay, Maxamed.
Aad baad umahadsantay, Xalane.